Cunug meeshastaana inoo waddada soo gooyo rabi, markay soo gooyo rabi, ninka kale oo la jiro wuxuu dhahay: "Ninkan maxaa ku haystaa? Maxaa u dilaysaa? Maxaa ka rabtaa?" Oo xabadda oo hal mar hoos ugu dhig, marka kalena oo dhuunta ka gashay.
1, 2, 3, 4, 5, isaga oo saan u lugaynaya ayaa lagu dilay meel tillaabo yar ii jirta oo ah afaafka hore ee madaxtooyada qaranka, halka dalka looga arrimiyo. Waxa aan ka hadlayo waa wiil dhallinyaro ah oo goordhow lagu dilay goobtaas aad arkaysaan, waxaana dilay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Waxaa la sheegay in wiilka uu ka mid ahaa dhallinyarada koolada halkan ku dhuuqa ee aan miyirkooda joogin. Waxaa la sheegay in la dilay isaga oo goonaya waddadaasi, doonayana inuu aado waddada dhinaceeda. Waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay mar u digeen, markii kalena uu askari la sheegay in AMISOM uu ka tirsanaa qaybta kuwa gawaarida fuusha ay si kasa halkaasi ugu toogteen. Dilka kadib goobta waxaa yimid ehelka wiilka la dilay iyo qaar ka mid a dadkii ehelka ah ee goobtan ka agdhowaa, waxayna goobtan ka dhigeen bannaanbax aad u weyn, iyagoona cabasho ka ah ciidamada AMISOM ee dilka bareerka u geystay wiilkaasi masaakiinka ee aan waxba galabsan. Sidaad arkaysaan, waxaa gebi ahaanba xidhan afarta wadda ee soo gasha agaarka madaxtooyada, markii laga reebo midda gudaha u gasha madaxtooyada. Saddexda kale ee waddada waa kuwa haawanaya oo waxaa ka caadan in ay maraan gaadiidka iyo dadweynaha, balse hadda ayay boolisku imaadeen, sida tooskaayna u fureen. Waxaana la hadashay habaryarta wiilka la dilay, waxayna noo sheegtay in wiilkaasi uu dilay askari ka tirsan ciidamada AMISOM, si bareerna uu ugu dilay goobtan.
Dawladda waxaan ka codsanayaa nin oo meel iska taagan inaa oo dileen baabuur oo waandhese oo maalinta oo 3 sac oo maalin ay taagan tahay, oo haddana la taagan yahay 6 sac ay la taagan yahay, wax oo wax ka qabtana ay laheen, oo bannaankaasayta oo moodkiisa oo yaalo ya oo moodkiisa bannaankaas as yaalo, wax oo wax ka qabanayna aan lahayn. Haddaa oo dawladnimo oo jirin to oo toola kasaay waay. Haddaa dawla jirtana inaa wax noo qabatiin baa loo baahan yahay. Ilaahay rasul haa gaari yaa nin waan dhees ee baa dili oo gaal ah oo meeshoona taagan yahay. Ninka waa la haaya, usoo baxsa rabo aa la dhagaxeeya, aa la qabti. Haa, cunugey maxaa qabanaya? Meeshaas taagnay wax inaa iga qabatiin ninkaanayta, nin waan dheesaa dili, cunuga la dili. Hawar yaran waay, hooyn waa dhimati, aaban waa dhinteen. Haa, cunug meeshaas taana inoo waddada soo gooyo rabi, markay soo gooyo rabi, ninka kale oo la jiro wuxuu dhahay: "Ninkan maxaa ku haystaa? Maxaa u dilaysaa? Maxaa ka rabtaa?" Oo xabadda oo hal mar hoos ugu dhig, marka kalena oo dhuunta ka gashay. Ha, waa dhintay cunugu, waa banaankaasoo yaalaa, waa kaas banaankaasoo yaalaa miid, waa wili lama qaadin, banaankaasoo yaalaa miidkiisa. Oraxda oraxa dhawoosa, dadka kas waa daawanayaan, dadkas waa iska fiirsanayaan. Ya waa la haayaa ciidamada.
Xaaladdu ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana gebi ahaanba hakad la geliyey ciidamada AMISOM ee dilka geysatay, waxaana ay joogaan sida naloo sheegay ama aad arkaysaanba daawadayaal irinta hore ee madaxtooyada. Ciidamada booliska ayaana goobta ku haya. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaa goobta soo gaaray ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah kuwa dilka geystay, waxaana hadda ay gudaha u galayaan sidaad arkaysaan iridda madaxtooyada. Sidoo kale waxaa barbar socda ciidamada booliiska Soomaaliya oo iyagana baaritaan ku wada sida dilkan oo u dhacay. Muuqaalkan ayaad ka dheehan kartaan ciidamada AMISOM sida ay goobta u tuuran yihiin iyo sida ay ugu xaniban yihiin afaafka hore ee madaxtooyada. Dilkan waxa uu qayb ka yahay dilal saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa AMISOM ay u geysanayaan shacabka maatada ee aan waxba galabsan.
Marka malaaq naga guddoon.
Hub qayb ka ahaa dhamaystirka wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Ayaa maanta guddiga farsamo ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku wareejiyeen Malaaq Maxamed Yacquub Derow saddex qori oo waaweyn. Malaaq Derow ayaa isna waxa uu ku wareejiyey musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdisataar Xasan Cali oo ay soo wakiisheen milkiilayaasha hubkaasi oo kale ah Ibraahim Yarow Isaaq, Maxamed Aadan Farkeeti iyo Cabdiraxmaan Isteed.
Maanta oy taariikhda ay tahay 2da Febraayo 2023-ka, innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan wareejinaynaa saddex qori oo BKM iyo BK10 ah. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow ayaan ku wareejinaynaa. Marka Malaaq, naga guddoon.
Maanta oo taariikhda atabali lamaad lamadiya 2028-da, guddiga farsamada ee dib heshiisiinta reer Koonfur Galbeed mahay wareejeena saddex qoro oo mid daba masheer ay madna lamana ayin bekete. Sideedaas qori kula wareegi, insha Allahu tacaala. May jeelaa inaana ka wareejiyo midowga musharaxiinta lankumad eh soo arintaasow qeybtii oo furkahay anka horreyti iyo sideedaas qori lakushaani in badanna ka dhimanyin, insha Allahu. Noo odayaalka dhaqanka ee dabagalsho ka jarna. Marka lan walbaba mayn sheegane reer Koonfur Galbeed ini unahayna dareegii dib heshiisiinta meelahan kafafayl una marahayno yaan sheegana, insha Allah. Lan walbana walaagay dhaman, walaay saxa ana wal hele, walaay saxan hayne been abuur ee laisku sheegadayna mal hele doono, laakiin walaagay jara war kale wal jaraba akaaro kooyati la sheegayo. Marka may ka wareejiyey hadda musharaxa madaxweyne Cabdisataar oo lahan wakiilidii dhammaan musharaxiinta oo qoryaha ku maqan, sida wasiir hore Ibraahim Yarow, wasiir hore Farketi, wasiir hore Sete iyo dhammaan musharaxiinta oo haan wakiilidan. Yacni may ka wareejiyey hubkii ana sheeni oo fur ka hay oo fur badanna dhamanyi yaa ka wareejiya, insha Allahu tacaala. Marka qoryaalkan oo la wareeg.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taariikhda oo maanta ay tahay 2da bisha Febraayo 2023-da, waxaan afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed kala wareegayaa Malaaq Deerow saddex qori oo dabajeex ah. Hubkan maanta aan gacanta ku hayo saddexdii qori ugu waaweyneed hubkii naga maqnaa waaye. Waxaan anoo ku hadlayaa magaca midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaceygan uu yahay Cabdisataar Xasan Cali, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa qayb ka mid ah hubkii naga maqnaa, gaar ahaan saddexdii qori ugu waaweyneed, inaan la wareegay, gacantaydan uu ku jiro, laakiin ay naga maqan yihiin hub kale. Afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed Malaaq Deerowna uu noogu maqan yahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiye ka ah wadahadalka shirkan ka socda magaalada Baydhabo, Mudane Sheekh Aadan Madoobe.